Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma badinayo qodobada muhiimadoodii inta badan waa laga hadlay. Waxaan filayaa qodobkan, cutubka labaad ciwaankiisu waxaa weeye mabaadi'da guud ee xuquuqda, mabaadi'da xuquuqda asaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka. Runtii waa mawduuc aada muhiim u ah oo maaragtay tilmaamaya xuquuqda asaasiga ah ee qofka muwaadinka uu leeyahay iyo waajibaadka laga rabo, waa rights and duties labadiba. Laakiin sida hadda meeshan ku qoran oo maaragtay ku jirta soo jeedinta, waxaa keliya oo laga hadlayo waa xuquuqihii asaasiga ahaa, laakiin maaragtay waajibaadkii laga rabay qofka muwaadinka ah kuma cadda. Kolley waxaan u malaynayaa in maaragtay qaybo kale loo wareejiyey ama cutubyo kale ama qodobo kale. Sida aan filayo qodobka 41aad baan ku arkayey. Hadday timaado xaquuq, waajibaad baa imaanaya. Qof kasta oo maaragtay muwaadina waajibaad baa lagu leeyahay. Waa inuu tax payer noqdo, waa inuu dalka maaragtay difaaciisa ka qayb qaato, waa inuu environmentiga ilaaliyo. Kulley waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd haddii marba tahay ciwaanka lagu soo qoray in maaragtay lasoo raaciyo oo dutieskii, waajibaadkii qofka maaragtay muwaadinka ahna laga rabay inay iyaguna cad yihiin oo meesha ku jiraan, qodobkan ku jiraan way ahayd. Taa marka kolley guddiga noo faahfaahin doona meesha ay maaragtay qaybta ay ku soo dareen, laakiin kuma jirto hadda halkan wax cad oo maaragtay tilmaamaya waajibaadkii laga rabay qofka muwaadinka ah. Xuquuqaha asaasiga ah oo halkan ku tilmaaman waxaa ka mid ah qodobka hadda 11aad, muwaadiniinta oo dhan iyaga oo aan loo eegin lab iyo dhadig, diin, midab iyo xaalad bulsho ama dhaqaale ama afkaar siyaasadeed, qabiil iyo naafanimo. Arrintaa kulley waxaan filayaa annaga dastuurkeenna horta waxaa base u ah shareecada Islaamka, waxaa soo raaca waa annaga maaragtay dhaqankeenna. Labadaasaa base u ah. Haddii marka aan u fiirino qodob kasta oo maarata aan ama ku jira waxyaabaha xuquuqda asaasiga ama dimuqraadiyadda dalalka kale ay ku darsadeen dastuuradooda, oo annaga intaan soo minguurino aan ku darno dastuurkeena, aan soo qaadano, aan nidhaah waa maaragtay waa xuquuqo asaasiga ah oo qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, waxyaaba fara badan oo dhaqankeennana ka hor imaanaya, diinteennana ka hor imaanaya laga yaabaa inay qayb ka yihiin. Waxaan qabaa marka arrinta ku saabsan muwaadiniinta oo dhan iyagoon loo kala eegayn diin, lab iyo dhadig, midab, taa marka arrinta diinta in laga saaro, sababtoo ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya waa diintiisu waa Islaam, diinta Islaamka waa haystaa. Haddii marka fursad loo siiyo dad muwaadiniin ah inay diin kale meesha maarata xor u noqon karaan ama aanba loo eegeynin, waxaa weeye qofka Soomaaliga ah oo ama diin kale haysta oo yaa fursad meeshaas ka helay. Marka in laga saaro qodobka ku saabsan arrinta iyadoon muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegin lab iyo dhadig iyo diin, meeshaas diinta in laga saaro, lab iyo dhadig, midab iyo xaalad bulsho in la yidhaah oo diinta laga saaro. Aniga qodobkaas waxaa qabaa taas maarata in laga saaro. Qodobka ku saabsan isla qodobkaas farqadiisa afraad, qofna meeqaamka iyo maamuuska uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeed uu galay. Qodobkaas waxay la tahay isagana in qodob maarata muhiim uu yahay, laakiin in lagu caddeeyo faldembiyeed cad oo uu galay la yidhaah, oo faldembiyeedka uusan noqonin faldembiyeed maarata tuhun ah oo ama fal siyaasadeed ah ama fal la soo abaabulay oo qof maarata lagu soo abaabulay inuusan noqonin, oo uu noqdo faldembiyeed cad oo la xaqiijiyey in laga dhigo. Inkastoo ay fiicneed qodobkaas in lala sii akhriyo qodobka xasaaradda xildhibaanada tilmaamayo oo maaragtay isna ku jira dastuurka. Qodobka 15aad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro dad kale. Farqada dhahaysa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay Inuu ku biiro dad kale ma cadda arrintaas iyadana. Dadka kale uu qofku ku biirayo, qofku inuu urur ku biiro waa la gartay, inuu maaragtay uu bulsho kale oo maaragtay associationno kale inuu ku biiro, inuu xisbi ku biiro waa la gartay, laakiin waay uu maaragtay sabab dad kale uu ku biirayo ma cadda iyadana. In iyadana faahfaahin laga bixiyo waa muhiim. Qof kale ama dad kale kuma biiri karo. Waxa uu ku biiri karo waa inay maaragtay ama xisbiyo ama ururo bulsho, CBO ama associationno kale waxay rabaan ha noqdeen, wuu ku biiri karaa. Laakiin sifaha qof inuu ku biiro dad kale, taas iyadana waxaan qabaa in maaragtay faahfaahin dheeri ah ay u baahan tahay. Qodobka kale, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay si xor ah inuu ku soo bandhigo afkaartiisa. Waxaa weeye waa qodobka 20aad farqadiisa labaad. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah u soo bandhigo aqoontiisa iyo hal abuurkiisa faafreeb la'aan. Qodobkaas waxay la tahay iyadana maarata in waxyaaba badan ay ka imaan karaan, oo ay ka imaan karaan waxyaaba aan dhaqankeenna iyo diinteenna aan applicable ku ahayn oo dalkeenna aan u wanaagsanayn, inuu qof maarata afkaartiisa iyo fikirkiisa intuu ku cabiro ama bugaag uu ku soo qoro ama joornaallo uu ku soo daabaco in dalka lagu baahiyo. Waana dhibaato maaragtay imaan karta oo dalka saameyn ku yeelan karta. Marka arrinta faafreeb la'aanta in laga daayo oo la yidhaahdo maaragtay hal abuurkiisa oo aan ka hor imaanaynin shareecada islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban in maaragtay la raaciyo, iyadana qodobkaas intaasaan ku dari lahaa. Qodobka 19aad oo qof kasta oo dalka ku joogo sifo sharci wuxuu xaq u leeyahay inuu dego ama uu maro meesha uu rabo, uuna ku socon karo dalka gudihiisa si xor ah, ugana bixi karo dalka goortii uu rabo. Taa lafteeda waxaan qabaa inay exceptions ay yeelan karto, oo sababtoo ah qof kasta oo si sharci ama viisa dalka ku soo galo ku haysto, haddee meesha uu rabo maarata dalka gudihiisa waa ka mari karaa. Haddii la yidhaahdo wuxuu booqan karaa xeryaha ciidamada, meel walbuu geli karaa, meel kastoo ama maarata uu xog ka raadin karo ama sir ah ayuu geli karaa. Taa lafteeda inay faafreeb leedahay waa muhiim, oo qofka maarata meelo uusan tegi karin oo dalka gudihiisa inay jiri karto. Marka qof kasta haddii la yidhaahdo meel kasta oo dalka ka mid ah gudihiisa waa xor buu u yahay, ayadoo lafteeda faafreeb ma laha. Marka in maarata taasna xeerar gaar ah lagu soo saaro way fiicnaan lahayd. Inta kale qodobada kale way iska agdhadhow yihiin. Waxaan ku soo gunaanadahay xildhibaanada sharafta leh, wax kasta oo aan meeshan ku darayno inay maaragtay ay qayb ka noqdaan ama aan u fiirino shareecada islaamka iyo dhaqankeenna aan beys uga dhigno oo aan u fiirino maaragtay sida ay noo saameyn karaan mustaqbalka. Arrinta hadda laga hadlay maalmo dhoweyd oo carruurta dhalashadooda ama dadka kale oo ajaanibta ay dhalaan laftooda saameyn bay ku yeelanaysaa dhaqanka lafteeda iyo isirka dadka. Marka waxyaabahaas oo dhan in si foojigan loo fiiriyo, hoos loo fiiriyo, waan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.